Waa munaasabad hab agaasinkeeda si ballaadhan loo soo agaasimay oo ka qabsoontay huteelka Haas ee magaalada Burco, taasi oo lagu shaacinayay murashaxnimada Cali Cismaan Xuseen Cali Guray oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Madashan oo ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahan, culimaaudiin, haween, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ujeeddada xafladda shaacinta murashaxnimada Cali Cismaan Xuseen ee golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Ugaas Cabdilaahi Xasan Muuse iyo Caaqil Cabdilaahi Cali Ismaaciil.
Haddaanu nahay beesha Axmed Xasan, 3 bilood baanu shiraynay. Shirkaanu ku shiraynay walaaleeyaa la ydhaha walaaleeye. Waxaanu soo xulannay musharax Cali Cismaan Xuseen oo loo yaqaano Cali Guray. Waxaanu u soo xulannay aqalka baarlamaanka gobolka Saaxil. Waxaa kalooanu soo xulannay Cabdi Faarax Xuseen oo loo yaqaano Cabdi Faarax Weyne. Waanu soo xulannay isagana golaha degaanka, kinininka ku magac dheer golaha degaanka ee Shiikh baanu isna u soo xulannay.
Haddii aanu nahay beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee gobolka Togdheer iyo Saaxil, waxaannu si mugle iyo miisaan ugu soo xulnay musharaxiinta golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka Cali Cismaan Xuseen Cali Guray iyo Cabdi Faarax Xuseen Cabdi Faarax Weyne. Ninoo aqoon-yahanah oo mutacalimiin ah oo karti badan ayaanu u soo xullay.
Dhankooda waxaa iyaguna dareenkooda ka muujiyey taageerada ay u hayaan murashax Cali Cismaan Xuseen Cali Guray odayaal, aqoon-yahan, haween iyo waxgarad kale.
Cali Cismaan Xuseen oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Faarax Xuseen oo ka sharaxan golaha deegaanka. Dhammaan taageerayaasha halkan fadhiya iyo reerka halkan fadhiya si xushmad iyo mug iyo miisaan leh ayay isugu soo raaceen.
Dadweynaha xafladda ka soo qayb galay oo ma nala qaadateen? Mar labaad ma nala qaadateen? Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan ku hadlayaa afka qurbajoogta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Xildhibaanada ay soo xuleen cuqaasha iyo waxgaradka, annaguna waannu la qaadannay oo waannu taageersannahay.
In haddii Ilaahay ka dhigo, intiinnii hore u qaadatay mooyaane intiina kale meel walba a iskaga maxay haytay wargelisaan, meel fog iyo meel dheerba, inaad kaadhadhka diiwaangelinta qaadataan oo tii hore inoogu dhacday aanay inoogu dhicin.
Shir sasaba ah arrin saa dambe amase saakuuba suxulkaaga soo leef markuu badowgu soo yaamo kii wax saabasaabay jiriyey sayn caddii yimi salka u dhiga dhexaajadu hadday sibqada waayaan.
Labadaa nin ee midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay, waa la soo xulay, waa la soo miidhay.
Talo waxaan idinku siinaynaa, rag baa keentay qiimo leh, Cali Cismaan Xuseen Maxamed Amare oo caana oo la garanayo, Cali Guray oo la garanayo, Cabdi Faarax Weyne oo la garanayo, Faarax Weyne nin caana oo ahaa oo raggii dowladaha u soo shaqeeya caanka ahaa oo ahaa aabbihii oo la garanayo.
Waxa aan hubaa waanu soo wada kacaannay, iskuulkaanu wada gallay, meel baanu ku wada barbaarnay. Waxa aan si dhaba u furayaa inuu nin geesiya yahay.
Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha deegaanka ee degmada Sheikh. Aqoontayda kale, digrii waxaan haystaa, shahaadadeeda digriigii waa community development, masterna waxaan ku haystaa regional and local development, Addis Ababa.
Waxaa noogu hiilin kartaan oo keliya idinkoo kaadhka qaata.
Halkan waxaa lagu shaacinayaa, aynu ku shaacinaynaa, beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbur ay ku shaacinaysaa xildhibaanadoodii ay u soo xusheen golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Xildhibaanada marka hore ee beeshu isla soo qaadatay, annaguna waxaan leenahay waanu idinla qaadanay, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo kana wakiil ah bahweynta xisbiga Kulmiye ee heer qaran.
Ugu dambeyn, murashaxa doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Cali Cismaan Xuseen ayaa uga mahadnaqay mudanka iyo bulshada taageerada u muujisay.
Doorashadu waxa weeyaan qoriga haddaanay rasaasi ku jirin waxba ma rido. Rasaastu waa kaadhka, waa kaadh qaadashada. Qof aan kaadh lahayn waa qori, waa nin sita qori madhan. Markaa mudane iyo marwe, waxaan ka codsanaynaa inaad qaadataan kaadharhka si aynu u helno doorashada oo aynu ugu guulaysanno, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ahaanayaa.
Mid danyarta, ciidamada, macallimiinta, dad badan oo imika dhacan oo dhulkii laga dhacay, dad ganacsatii ay boobeen, ninka u soo dhicinaya ee waxaa xeerar ka samaynaya inaanay dadku laba dabaqadood oo kala tegay oo kala fog noqonin ayaan anigu doonaya inaan ahaado. Ciidamadeenna qaranka maanta meelay degaan ma haystaan. Dhulkii waxaa ka boobay afar taajir. Somaliland oo dhan dhulkeedii 2000 oo qof baa yeeshay. Waxaas waxay u baahan yihiin sharci laga sameeyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.